Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ay maanta warbaahinta Rays News ay caalamka idinka haysay. Wararkaanu idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo war hanjabaad leh ka soo saartay gobolka Tigray, Maraykanka oo hub ku qabtay xeebaha dalka Soomaaliya, khilaafkii doorashooyinka dalka Soomaaliya oo xal laga gaadhay, iyo dad ku dhintay qabow aad u daran oo ka jira dalka Maraykanka. Kusoo dhowaada qodobada wararkaasi oo faahfaahsan. Saraakiisha dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi ayaa shacabka uga digay in ay gabaad siiyaan qof walba oo isku dayay in uu gobolkaasi xasiloonadiisa wax u dhimo, iyadoo ay iska muuqato in loola jeedo xubnaha xoogagga xisbiga Tigrayga ee TPLF ee ay militarigu la dagaalameen tan iyo bishii Noofembar. Waxaa shacabka reer Tigray lagu booriyey in qofkii ay arkaan ay dowladda ku soo wareejiyaan ama ay iska fogeeyaan si aan laftooda loo bartilmaameedsanin. Waxa kale oo dadweynaha loogu baaqay in ay taageeraan maamulka cusub ee gobolkaasi loo sameeyey kadib markii la afgambiyey maamulkii TPLF. Wariyaasha ku sugan gobolkaasi ayaa soo tabinaya in shacabka reer Tigray ay aad uga cadhaysan yihiin go'aanka dowladda federaalku saraakiisheeda ugu magacowday xilalka gobolkaasi. Usbuucii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in mudaharaadyo ay ka dhaceen magaalooyin dhowr ah xilli ay booqanayeen wafdi nabadeed oo ka kooban hogaamiye diimeedyo iyo orodyahanka caanka ah ee reer Itoobiya ee Xaala Gabaryazu. Ciidamada Maraykanka ee ilaaliya xeebaha dalka Soomaaliya ayaa qabtay laba doonyood oo ay saarnaayeen hub fara badan, kuwaasi oo aan la ogeyn halka lagu waday. Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo USS Winton ayaa gacanta ku dhigay labadan doon oo aan weli la shaacin dalka laga leeyahay. Qoraal ka soo baxay saraakiisha markabkaasi ayaa lagu xusay in doonyahan ay sideen hub kala duwan oo ku wajahnaa dalka Soomaaliya, sidoo kalena la qabtay dadkii doonyahaasi watay. Bayaanka laguma xusin halka ay ka soo shiraacdeen doonyahani iyo ciddii ay u sideen hubka lagu qabtay xeebaha dalka Soomaaliya. Hubkan ayaa iskugu jiray noocyo kala duwan, waxaana ka mid ah RPG, PKM iyo AK-47, iyada oo aan la shaacin goobta lagu qabtay hubkaasi. Hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in hubkan loo waday dalka Yemen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna aan weli ka hadlin wararka sheegaya in ciidamada Maraykanka ee jooga xeebaha dalkeedu ay hub sharci darro ah qabteen. Ugu yaraan 16 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen duufaano wata baraf, roobab iyo dabaylo aad u qabow oo Sabtidii ilaa iyo maanta Arbacada ka da'aya qaybo ka mid ah gobolka koonfureed ee dalka Maraykanka. Qabowgan ayaa lagu sheegay mid ka mid ah kuwii ugu xumaa abid ee soo mara dalka Maraykanka, waxaana uu saameeyey gobolka Texas, Louisiana, Tennessee iyo North Carolina. Salaasadii shalay meydadka saddex qof ayaa laga helay xeebta gobolka North Carolina, halka magaalada Houston ay ku dhinteen qoys ka koobnaa afar qof kadib markii ay ku gubteen dab ay rabeen in ay ku diirsadaan. Gobolka Texas, ugu yaraan 4 milyan oo guri iyo xafiisyo ayaa koronto la'aan ah. Hay'adda qaran ee saadaasha hawada ee dalka Maraykankuna waxa ay ka digtay in 174 milyan oo qof ay saameyn doonaan duufaanada ka dhacaya dalka Maraykanka xilligan qabow ee jiilaalka ah. Ugu dambeyna wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayeen in guddigii farsamo ee ka kala socday dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay xal ka gaadheen khilaafkii doorashada dalka Soomaaliya. War qoraal ah oo ay soo saareen guddigii ka koobnaa dhinacyadaasi ayaa ay ku sheegeen in kulamadii dhacay maalmihii lasoo dhaafay diiradda lagu saaray xal u helidda arrimaha kale ah: cabashada laga muujiyey xubnaha guddiga doorashooyinka, xal u helidda guddiga doorashooyinka kuraasta Somaliland, xaaladda gobolka Gedo, qoondada dumarka iyo jadwalka qabsoomidda doorashooyinka. Waxaa kale oo ay sheegeen in xal farsamo laga gaadhay dhammaan arrimihii khilaafkaasi ka taagnaa, waxaana intaasi ay raaciyeen in qodobadaasi ay u gudbiyeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay u meelmariyaan. Guddiga ayaa 18-ka bishan ugu baaqay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada in ay iskugu yimaadaan kulan lagu seexayo wixii lagu heshiiyey. Inkasta oo guddigani aanay faahfaahin ka bixin waxa lagu heshiiyey, gaar ahaan arrimihii ugu darnaa oo ay ka mid tahay arrinta Gedo, ayaa haddana dhinaca kale waxaa muuqata in xal laga gaadhay soo afjaridda culayskii ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya.
Oo xilligii ay ahayd inay doorashooyinkaasi ay dhacaan dib uga dhacay. Intaasi waxaanu daawadayaal idinku soo koobaynaa wixii wararaan maanta warbaahinta Ilays News caalamka idinka haysay. Tan iyo intaan mar dambe kulmi doona, waxaanu idinkaga tegaynaa anigoo Cabdiraxiin Mooliid ah, nabadgelyo.